Barnaamijka nagala tashaday, hawshaana noo diru, noo xil saaray. Hawshii waanu gallay, madaarista waanu dhammaan wixii intan ka dhowaa Dacarbudhuq iyo nawaaxideedaba waanu wargelinay. Alxamdulilah, tartankii weyn oo qabsoomay. Ardayda tartamaysayna isagu markaa ilaa 30 jis ilaa 10 jis buu yidhi maalintaa, laakiin waxaan yidhi kol haddaan hore looga diyaar garoobin oo aan xogay qur-aankuna uu mucjis yahay, waxaynu ku gaabsan doonaa 15-ka ilaa 10-ka ilaa shanta jis ayaynu ku gaabsan doonaa. Intii baanu qabanay arday markaa waxa weeyaan 30 ku dhow ay midhiyo laba ka dhiman yihiin ayaanu u qabanay. Waxaa markaa ka soo baxaya ardayda saddex meelood oo mid saddexa sagaal arday. Sagaalka ardayna xildhibaanku wuxuu ballan qaaday inuu jahaysad siinayo, xaqal ciidu siinayo. Barnaamijku kaasuu ahaa aynu imaka u fadhino, insha Allahu tacaala. Imakana waa inagan u wada fadhinaa. Waxaan dhammaan marka waxa weeyaan u dardaarmi lahaa naftayda iyo nafihiinaba, bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxaynu fadhinaa masaajidka dhinaceedii, waxaynu fadhinaa goor casara oo jimca uu soo dhow dhow yahay. Ramadaanka 10-kii dambe, leylatulqadrigii baynu sii cagacagaynaynaa. Inaynu qalbiyada soo xaadirno, qur-aankii kariimkaa baynu weyneyneynaayo, marka waxa weyan aynu sharfaynaa. Waa inaynu fadhiga aynu fadhino cibaado niyoono, oo marka waxa weeyaan aynu siduu rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi kitaabkan qur-aankaa dad buu kor ugu qaadaa Rabbi subxaana wa tacaala, wayadacu bihi alaakhariin, qaar kalena hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay haynaga yeelo kuwa kitaabka qur-aanka kor ugu qaadayo, miisaanka xasanaadkana ugu daraayo.
Xafladan aynu taaganay waa tii Ilaahay inugu addoonsado, waa qur-aanka. Qofka qur-aanka ardaygiisa baraa jannada ayuu ku galaa. Haddaad laakiin iskuul iyo wax yar aad barto, waxaa laga yaabaa inuu dee siduu isagu isugu shaqaysto inaad barto. Laakiin alafdal waxaa diinta Ilaahayna faraya ee rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inaad ardaygaaga qur-aanka barto, ama inan ha noqoto ama inan. Xafladdana waan soo gaabinaya, dad badan baa jiray, anigu waan ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ardaydaa la keenay iyo kuwa u dhigaysaanba qaar aflaxa Allah ka dhigo, kuwa aa keenteen iyo kuwa kale loo dhigayba qaar aflaxaa ka dhigo, qaar waalidiintooda waxu tara Allah ka dhigo, idinkana miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Macallimiinta, maamulayaasha, Jaamac Maxamed Cabdi oon degmadiisa aan marnaba ilaabin, marba wuxuu ku soo kordhiyaba aan ilaabin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan u baryaynaa inay xasaanka miisaanka u saaro, uu kala sii kordhiyo. Mar haddii sadka u kordhayna, waxaanu leenahay Jaamac, xildhibaan Jaamac, ka sii kordhi ilowgaan iyo ilaabin iyo waxtarka aad u leedahay dhinac kastaba ha ahaatee. Waxaanu leenahay kor loogu sii qaad, hadda Ilaahay kor ha kuu qaado.
Maanta intiina foolaadka noqotay ee tartanka ka qayb gashay, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa sida ay qayrkood uga soo hormareen qaayimkoodoo dhan uu ka sarraysi. Ilaahay waa taa isagu idinku ballan qaaday haddaa qur-aankiisa weynaysaan inaa qayb kasta oo adduunka ka mid ah u sarraysaan. Halkaa dadaalka ka sii haya, waalidiintii ku tacabtayna Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidii Siciid sheegay, intii inamo halkaa ka baxday dhammaan way wada shaqeeyaan, ama sharaf bay leeyihin ama xaasas bay leeyihin, guryahay wada dhisteen. Wax allaaliya wixii iskuulladaanu ka saaray guryahay noo fadhiyaan. Taana ogaada oo haddaan dugu dhali lahaa anigu iskuul dambe waxba umaa dhigeen. Taana inta fursadda maanta haysatay ogaada. Diinta Ilaahay unbaa meeshii kasta ee martabad aadame Ilaahay ugu talagalayba diinta alluunbaa lagu gaadhaya, lagu gaadhi maayo waxan kale ee dhalanteedkan laynagu waalayo.
Waanu ducaynaynaa Ilaahay kuwii kusii wada bartaa ka dhigo, macallimiintana iyo maamulka Sheekh Ibraahim ugu horeeya, macallimiinta kale la dadaashayna Ilaahay ha barakeeyo, iyagana Ilaahay qaybta xasanaad kaa siiyo. Ardaydana waynu u ducaynaynaa. Horta anuu kelmadun baan ka odhanayaa, xildhibaan Jaamac ayaanu saaxiibnay annagu. Wiig baanu bartan kusoo laba noqonaynay, wiig baan intaa la socdo waan soo noqonaynay. Maraanu masaajidka nimaadno, aanu alaab keenno oo Sheekh Ibraahim soo wada hadlaan ama dibudhiskiisa iyo roogga nidaamka, maraanu koobkii uu dhagax dhigo oo koobkii la furo.
Tartankiina finalkii shalay baana soo xidhno, shalayna waana joognay, maantana waa tan qur-aankii lagu soo xidhaayo. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxa lagu farxaa horta waxa lagu dadku inay soo ogaadaan baa fiican. Xildhibaan Jaamac waa qof dee deegaan ka soo jeeda, waa nin degmadiisii iyo dadkii uu dee codka ka helay iyo xaafadiisii dee kuu soo laba noqonaya. Dadkuna muhiimaddu waa intaas qofku inuu dhex joogo. Markaa xildhibaan Jaamacna aad baynu ugu hambalyeynanaa oo dee inugu qof noocaas oo kalaa lama helo, in la ilaashadaa fiican oo garabkiisa la istaago. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yaan ugu mahadnaqayaa. Wiiggaa waan soo laba noqonay, maalin kasta waan soo noqonay. Sheekh Ibraahim iyo dee iyo culimada iyo dadkii deegaanka bay soo wadahan iyo dhalinyarta iyo Saleybaan iyo Cawaale iyo odayaasha meeshaba. Marka aad iyo aad qofka noocaas in loo ogaadaa fiican.
Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee tartanka ku gashay, kaalmaha iyo darajooyinka la siinayo waa maqaam ka khayr badan amba ka wanaagsan oo inu istaagi lahayn ma garanayo. Intaa waxaa la arkaa meelo laga heesayo, meelo kubadda lagu ciyaarayo, meelo fana kale lagu qabanayo. Halkaa meel ka khayr badan oo bilaadan istaagaa ma jirto. Inta fadhida, inta soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashay, inta niyadda ku haystay ka soo qayb gashaba, khayr iyo xasanaad baa usugan. Taas waa mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wanaaggaa Ilaahayna siiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa oon baarigayaa oon u ducaynayaa mashiinka hawshan soo qabanqaabiyey oo ah johorad Ilaahay subxaana wa tacaala ee deegaanka iyo degmadaba soo saaray, Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye. Waxaan dareensanahay oon ogahay in inaad ogin idinku ninkaas waa nin deegaanka iyo degmada, gaar ahaan Dacarbudhuq, intaa hawleeda uu qabtay dee aanay tiraba lahayn. Kolley qofka wanaagihiisa lama tiriyo oo Ilahay bay subxana wa tacala agtiisa ugu tirsan yihin, laakiin waxaanu marakaaga nahay oonu Ilahay agtiisana marakaaga nahay inaad madrasadana berber taagan tahay, deegaankana berber taagan tahay. Ilahayna subxana wa tacala walaa waxaa kaaga barya muraad kasta ood leedahay inuu Ilaahay ku waafajiyo, ubadka kuu barakeeyo, maal kuu barakeeyo, wax kastoo niyadda ku haysana Allah ku siiyo. Jooradana marun baa la dareemaya. Ninkaasi waa idin dardaarmayaaye, ma uma xaglinayo, uma nacamlaynayo, anu waxba iskuma qaban kale aan ahayn keliya markaan u baahdo. Anugu hawshan waxaan uga baahdaa mid aan leeyahay uguma baahdo, hawl deegaanku leeyahay baan uga baahnaa. Markaan si mugli miisaan la igala qayb qaata xaflada madrasadu leedahay. Imka dee macalin Calina waa joogaa. Madrasadu waxay dhisan tahay 11 sano ama 12 sano. 12-ka sano intuu ka maqnaa way yartay, waa mid ama laba. Afartaas shantaas sano anagu maamulka ahaa, shanta sano horta naga soo xadiray, intana dhiirigelin iyo wanaag buu nala garab taagnaa. Taa waxaan kaga baxaya Jaamaca. Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro, Allah ha wanaajiyo, ubadka iyo maalkana Allah u barakeeyo. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa oon iyagana mahadnaqooda iyo wanaagooda loobi karin marta sharafta qiimaha iyo qadar kale guddida soo qaban qaabiso, macalinkayga Sheekh Ibraahim wuxuu ku jiro, maamulihii hore Cali Cabdiraxmaan Maxamed Cali, macalimiinteeda qiimaha lahayd iyaguna hawsha soo qaban qaabiyey, macalinkiisna Dhubato oo isna macalin qiimo badan oo ardayda noo keenay. Intaba waxaan leeyahay iyagana hawl khayri baynu wadnay. Ilaahay subxana wa tacaala mid kaste miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan kaloon iyagana u mahadnaqayaa waalidka sharafta iyo karaamada iyo maamuuska leh oo iyaduna la-aantooda aan waxba suurta galeenba. Haddaanay hooyadu ilmaha yar salaada soo kaliinayn, oonay bisha say kusoo heshiba uga soo bixinayn, oonay soo daba socon, oonu abuu xamaal tegayn, waxba may noo suurta galeen. Annaguna cid aanu xudhigna maanaan heleen, iyaguna waxba looma dhigeen. Marka waalidkaas iyagoo howlan, hooyooyina shaqaynaya, ayay haddana carruurtaa ka horeyno, aabbayaasha way iga hawl badan yihin. Taas waa shuur.
Aniga markii ugu dambeysay xaflad baa halkan lagu qabtay, markii aan berigii aan tartamayayo ba harkan baa laiga sii duceeyey maalintii. Xilku inaanu iga dhammaan anigoo halkan kusoo noqonay, Ilaahay waan ugu mahadnaqayaayo aan tartan Qur-aan isla goobtii ku qabtana oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Kelmadda kale waxaan doonayaa oo magaaladeenu waa magaalo tadawarka iyo noloshu aad moodo weli inaanay sidii loo moodayay u jaan qaadin, duruufihii nololuhuna weli way nagu xeeran yihin. Waxaanu rajaynaynaa duruufaha nololeed ee magaaladeena ka dhiman xagga Ilaahay baa wax laga sugaayay, Ilaahay inuu amuuraha usoo dhib yareeyo, in Ilaahay leydh iyo biyo iyo waxaynu tabayno oo dhan in Ilaahay noo dhib yareeyo inaynu helno insha Allah. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa inaynu helno laydh fiican oo 24-ka saaca inoo baxa, biyo jaban inaynu helno oo dhow inuu Ilaahayna siiyo. Intaa waa idinku ducaynayaa. Waxaa kaloon idinla wadaagayaa uun magaaladeenu maalinta Sabtida waxaa laga yaabaa madaxweynihii la doortayna magaaladeena inuu kusoo socdaa, isaguna dadkuna dowladnimadu wax ku yahay. Marka cunfiga dadku siyaasadda waxaad moodaa aad baa loo fogeeyaayo, waxaa la xumeeyaa wacyiga iyo wada noolaashaha lagu xumeeyaa.
Waxaan ku dardaarayaa uun qofka madaxda xilka loo dhiiba niyaddu ka shaqeeya, in qof kasta oo mas-uula ummadda mas-uuliyadu haya in la dhiirigeliyo, in aan niyaddana laga xumaynin, la dhiirigeliyo. Marka waxaan ku baqayaa oo madaxweynuhu maalintaa insha Allah sabtiduu magaaladiina kusoo beegan yahay in sidii madaxweyneyaashii ka horreeyey loo soo dhaweyn jiray iyo si ka fiicanba in magaalada loogu soo dhaweeyo, dadkuna baahidooda la wadaagay madaxweynaha duruufahooda iyo baahiyahooda ka codsadaan oo ay yidhaahdaan. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa mas-uuliyad iyo culays buu qaadaye in isagana Ilaahay u fudaydiyo mas-uuliyadda iyo culayskaa uu qaaday.